Howlwadeeno iyo khubro ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maalmahan ugu sugnaa magaalada Baydhabo daadejinta tubaha qaranka ayaa ku guuleystay inay dhidibada u taagaan tubaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Khubro iyo howlwadeenada kale ee ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay ku jireen mas-uuliyiinta tubaha qaranka ayaa waxa ay Koonfur Galbeed u tababareen howlwadeenadii tubaha mas-uul uga noqon lahaa si loogu guuleysto halbeegyada ku jira tubaha. Dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu kala daray guddi-hoosaadyo shaqooyinkooda lagu saleeyay afar tubood iyo halbeegyadooda, kuwaasoo hormuud u noqon kara wadajir in loogu shaqeeyo fulinta danaha shacabka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga sugayaa inay meel mariyaan tubaha loo sameeyey Koonfur Galbeed. Dhowaan waxaa lagu guuleystay in dowlad goboleedka Hirshabeelle loo sameeyo afar tubood oo kale ah: amniga iyo cadaalada, siyaasada loo dhan yahay, horumarinta arrimaha bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxayna Koonfur Galbeed noqonaysaa dowlad goboleedkii labaad ee laga hirgeliyo tubaha, arrintaasoo qeyb ka ah daadejinta shaqooyinka dowladda. Ister Maxamed Nuur, JTV, Baydhaba.